Waxaanu galab wanaagsan idinka soo leenahay hoolka ay ka dhacaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Waxaa madaxweynaha mar kale ku guulaystay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ahaa hogaamiyihii ku-meelgaadhka ahaa SSC Khaatumo, waxaana uu ku guulaystay 62 cod, halka musharaxii labaad ee ku soo xigay uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna helay 18 cod. Saddex cod ayaa khasaartay. Sidoo kale waxaa cod aqlabiyad leh ugu guulaystay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka socday gobolka Sanaag. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay goobta ay ka dhacaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta halkan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa dadkii joogay hoolka doorashadu ka dhacaysay si uu aadan ugu dhundaloolay Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdinuur, markii wareeggii koowaad ee doorashada laga soo gudbay, natiijadii koowaad lagu dhawaaqay, bal sidii uu noqday hoolku iyo jawigu siduu isu bedelay?
Hoolka yani jawigiisa markii wareeggii koowaad uu soo dhammaaday, Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu helay 36, Cabdirashiid Khaliif Axmed wuxuu helay 20 cod, intii kalena way hadhay. Wareegga labaad waxaa la rabay inay u gudbaan labadaas murashax. Warqadihii markii la diyaariyey ayaa waxaa dhacay in hoolkii jawi campaign uu ka bilowday, labada dhinacba inay dhex galeen, haba ku kala badnaadaanay. Laakiin waxaad moodaa Firdhiye tiimkiisu inay aad u diyaarsanaayeen, shaqo yani kudlo kudlo ay isugu xirnaayeen. Markiiba waxay abuureen jawi ay kula wareegi karaan xildhibaanadii u codeeyey wareegga koowaad 15kii cod. Jamaal focuskiisana wuxuu saarnaa oon sidii xildhibaanadaas uu soo xero gashan lahaa. Guddoonkaa soo farageliyey, waxay damceen hoolkii buuqiisa dad badan baa ku jiray meesha, yacni xaddigeeda iyo dadka ay qaadi karta iyo dadka soo xaadira aad u kala badnaayeen. Hoolka inta fadhiday iyo inta taagan baa badnayd. Marka waxaad moodaa in hay-adihii amniga xitaa ay maarayn waayeen dadkii taageerayaasha ahaa ee meesha ku jiray, xildhibaanadii oo laftooda bilaabay inay galaan heshiisyo iyo kala riixriixasho. Marka waxaa muuqatay in kooxaha mucaaradka ah ee la loolamayay Firdhiye inay isku biiraan, laakiin taa ma dhicin. Adiga markii xooga doorashadii yar daahday oo warqadihii lasoo daabacay oo codaynta ay bilaaban rabto ayaa waxaa timid in Jamaal Maxamed Xasan iyo heshiis uu dhex maray wafdigii dowladda federaalka ka socday ee wasiirada ahaa. Waxaanan warar ku helnay in Jamaal loo soo bandhigay inuu xukuumadda federaalka ahee Dan Qaran ku biiro oo xil wasaaradeed, weliba wasaaradda bii'ada, inuu aad u danaynayo inuu qabto. Marka heshiis Jamaal iyo dowladda federaalka ah dhacay, waxaana isleeyahay wax badan buu ka bedelay tartanka iyo sida uu ku socdo, waayo Cabdirisaaq Khaliif 20 uu joogay, hadduu haysto mucaarad midaysan waa laga yaabaa. Marar badan bay dhacday in washamsigaas in lagu meel maro, laakiin waxaad moodaa in dadkii laga kala jiitay, aad loo dhex galay, la gacan maroojiyey, laga farabatay. Yacni Firdhiya si walbaba hoolka waxaa jooga runtii dad iyo xildhibaano active oo shaqaynaya. Markii dambena waxaa dhacday markii Jamaal iyo ay soo galeen oo gacmaha isqabsadeen oo uu Jamaal ku biiray campaignka ama ololaha Firdhiye, Cabdisaaq waa isdhiibay, gacantii iyo gacmuhu isu saaray, macnaha ciyaartu waa dhammaatay, doorashadu waa dhammaatay. Markii dambena Firdhiyo gacan qaaday, waxay is dheheen ma naqaano. Welina kaamka Cabdirasaaq wax rasmi ah oo arrintaa ku saabsan kamaana helin, laakiin wax uu la wadaagay guddoonka oo tanaasulaada ma jirin. Adiga waxaa muuqatay inuu Firdhiye la hadlay. Waxay ku wada hadleen maanan anagu fahmi karin, ayagaa isgarab fadhiyey. Marka way wada hadleen, markay wada hadleen uu gacanta geliyo, sawir laga qaadayna, isagoo saas lahu hoolka ka baxay oo uu ka tegey. Ilaa hadda ma naqaano inuu tanaasulay, ma naqaano inuu uu natiijada duuduub ku laqay, ma garanayno in campaign teamkiisa ama kooxdiisa ololaha inay ra'yigaan la yimaadeen. Dib baan ka ogaan doonaa, laakiin dhacdooyinkaasaa ka dhacay muddadii labada codayn u dhexaysay.
Laakiin guddoonkii waxay go'aansadeen saasoo ay tahay in doorashadii sii socoto.
Go'aanka guddoonka wuxuu ka imaanayaa, yacni habraaca u qoran doorashada waa in murashaxa tanaasulayo uu mikrofoonka qaato oo uu dadka hortago oo uu dhaho waa ka tanaasulay. Ma dhicin taas. Maadaama aysan taas dhicinna, waxay ku khasban yihiin intii berri dood dastuuri ah ay dhici lahayd inay sii wadaan. Taasaana keentay in Cabdirasaaq hoolka ka maqan in warqadihii lasoo daabaco, codayntii la sameeyo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur. Marka laga yimaado doorashada intan muuqata ee codayntan dadkoo dhan ay wada arkaan iyo guushan la kala gaadhay, yaa guulaysta baynu dhihi karnaa?
Horta waxaa guulaystay dowladda federaalka ah oo dadaal badan gelisay inuu statekan dhismo, oo dadaal badan gelisay in muxuu ahaa madaxda iyo hoggaanka deegaankan inay ku biiraan xisbiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa dowladda hadda inay heshay dowlad goboleed cusub oo runtii ay miiska soo fariisiso oo arrimaha doorashooyinka kala sii shaqayn kara, gaar ahaan doorashada loo madlan yahay bisha Oktoobar ee golaha deegaanka.
Marka Waqooyi Bari waxay si rasmi ah ugu shaqayn doontaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo runtii qayb ka ahayd guusha Cabdiqaadir Firdhiye, oo hadduusan federaal ku xirnayn, labadii deegaanee geesaha ka xigtana colaad ay u taalla, way ku adkaan lahayd inuu soo baxo. Laakiin waxaad moodaa istaraatiijiyad ahaan iskaashigu dowladda federaalka la sameeyey inuu u shaqeeyey. Jamaal Maxamed Xasan oo halkan yimid, xilli dambe yimid, ololaha gadaal kaga soo biiray, kambeyn fiican samaystay, haddana noqday qofkii natiijada go'aamiyey ee doorashada dhinac u riday, kuna bedeshay heshiisii uu dowladda federaalka Soomaaliya la galay. Marka waxaan isleeyahay caawa Jamaal wuxuu ku seexan doonaa inuu yahay qof guulaystay oo kale, maadaama heshiiskii asaga iyo Firdhiye loo kala dabqaaday uu ku guulaystay hoolkii.
Aad baa umahadsantay, Cabdinuur.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliyo madaxweyne. Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliyo madaxweyne.
Waa mahadsantihiin xubnaha saxaafadda. Aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan la wadaagaa dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabka qaaliga ah, shacabka halgamaaga ah, dal iyo dibadba meelay joogaanba farxaddaas baan la wadaagaa. Maanta waxaa meeshii ugu wanaagsanayd gaadhay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku midoobay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan si kale u idhaahdo gobollada Khaatumo iyo Maakhir. Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee tartamay ee iyaguna soo dhoweeyey maaragtay guusha iyo hanka iyo rabitaanka iyo himilada ummadda gobollada Waqooyi Bari. Baarlamaanka gobollada Waqooyi Bari asbuuc ka hor wuxuu doortay guddoon baarlamaan oo ka kooban guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Maantana sidoo kale waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada 83da xildhibaan ee dhowaanta bilaabay shaqada oo xilka xildhibaannimo hayn doona 5ta sano soo socota. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabkii qiirada badnaa Xamaasadda lahaa, kartida badnaa ee ka soo qayb galay doorashada. Dabcan waxaan xusayaa in doorashada madaxweynaha wareeggeedii labaad ay lahayd xamaasad aad u badan oo dadku ay fadhiga xejin waayeen, iyaga oo ku faraxsan guusha ay guulaysteen halgamayaashii hoggaaminayay dowlad goboleedka markii horeba iyo guusha dowladnimo ee u soo hoyatay dadka Waqooyi Bari. Wareegga labaad aad iyo aad buu u xamaasad badnaa. Shacabku way kaceen, waxay ku soo xoomeen musharaxii ay markaa u arkayeen inuu hoggaaminayo doorashada. Sidii bayna noqotay oo musharaxii markaas wareeggii koowaad hoggaaminayey, wareegga labaadna la filayey ayaa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aad aan saxaafadda ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u qabteen muuqaalada iyo sawirrada iyo codadka, una tabinayeen oo caalamka u gaadhsiinayeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa noo bilaabmay waa cusub iyo geedi socod cusub. Waxaannu haddana higsan doonnaa, insha Allah, haddaan nahay shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, inaannu ka qayb gallo doorashada, noocyada doorashada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan ama heer degmo. Waannu u heellannahay. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada qaranka Soomaaliya, waxaannu ilaalin doonnaa midnimada shacabka Soomaaliya. Waxaannu u halgami doonnaa si aannu u gaadhno himiladii ay shacabkan lahaayeen. Insha Allah waannuna gaadhi doonnaa. Waxaa la geli doonaa xilligii shaqada, xilligii isdiyaarinta iyo dowlad dhiska ayaa hadda soo gaadhay meeshii u sarraysay. Hadda waxaa la gelayaa xilligii shaqada.